Waxaa ku bedeshay ereyga la dhahayo Hawiye howlaa u taalo, Daarood kicisuu rabaa. Daaroodka masaakiinta ahaa oo ilaa wadada Carbiska, ilaa Afgooye, ilaa Ceelasha Biyaha, ilaa Xaawo Cabdulle iska jijiifo sugaayo Maxamed Siyaad Barre inuu Xamar ka baxo oo wadada ku qulqulayay.
Wixii aad noogu soo Horta maxaa kaa qaldan?
Meeshii In adeer u kaadi.
Waxa soo socda hadda aanu ka biyo dhacnay, bal u kaadi jawaab.
Maya, walaa Faiz, maanta dhan arrintaas ku 100 mar waa ku celiday intaas.
Kaadi inama adeerayaal, maxaa idinku dhaca wariyo? Maya, Nimcaan fahansiina way naga maqnayda, u kaadi inaad.
Maya, adinka markaasaa ka jawaabaysaan, maxaa la cararaysaan?
Walaale, markaasaa ka jawaabaysaa isuga su-aashayda jawaab.
Sida waa ognahay, uga jawaabna mana dhaaf.
Nimco ilaa marka waa iska jiifa haddaan kula waa aamusnaa soomaad ogay intaa sheekaysan.
Adna markaa lagaama gelaayo.
Hadal baa ii hadal baa ii socday.
Ha intii Intii hadalkayga hadalka meesha
Mikrofoonka ninkaasaa iska lahaaye, Faiso, Ilaahay inta ka baqday.
Ee wariyo, u kaadi bal hadalkayga aan dhamaystay, ilma adeerayaalo.
Maya, Soomaaliya adba hadalka iska lahaaye iska
Maya, hadalka ha lahaadee, u kaadi aan hadalkayga dhamaystay. Soomaaliya oo dhisan, ilma adeerayaal, War waa idi siina maanta oo dhanaa idi dhegaysanayaa, isuga hadalka aan dhamaystay.
Maba aadan lahayne. Xoogaad ku qaadatee. Mikrofoonka adigu ma lahayn.
Waxay ka cararayaan adiga waa fahansanaya adiga dadka
Soomaaliya oo dhisan
Maya, mikrofoonka walaa ma aadan
dhan waa
Fiiri wariya, In adeer u kaadi, wari waa ku barya, u kaadi.
lahayn. Faiz.
Faiz, hadda hadalkan iga xogtay. Waa hadashay.
Maya, hadalka, maya, hadalka meesha u wadid.
Siinaya waxay gabadhu ka hadashay aan fahmo, please.
War waa ku siinaa, u kaadi yaa akhi, yaa Ilaahay, waa waalateene. Soomaaliya oo dhisan.
Maxaa kaa cararaya Xildhibaan waxay sugaya.
Ha, Soomaaliya oo dhisan fiiri.
Soomaaliya dhisana lagaaga tegay, maxaa u dumisay? Waa fahnay, ha ka jawaabi dhaaf.
Walaa sug horta. Soomaaliya oo dhisan, walaal, isug wariyo, Soomaaliya oo dhisan.
Hadda biyo dhaceedaan ogaana meesha u socoto.
Alla wariyo, sug yaa akhi, billah caleyk, allah xawla walaa quwata illaa billah,
Please.
Maya, waxa ay wadoo dhan waa fahansana wax
sug. Waxa aan wadaan rabaa inaan sheegay, sug markaa.
Ma fahmin Aniga ii kaadi inaad please.
Naciimo, dalkii oo dhisan oo nolol ku daaran yihiin lagaaga tegey.
Wariyo, sugdee hadalka aan hadlay, maxaa kaa qaldama? Waalatay.
Meesha u socotaa weydiinaynaa.
Waa intaa kaliya.
Meesha u socda aan u sheega dadkaana, bal aamus.
Nin wax bartay ahayd, maxaa kugu dhacday wariye? Caadi iska dhig.
Wax yar sug inaadeer, fiiri.
Su-aasha gabadhu ha tiraahdo waxba yaa ku xanuujin, biyo dhaceedaan ogaano.
Aniga waxaan ku idhi.
Ku soco.
Maxamed Siyaad Barre markuu Xamar ka tegaya, habeenkii uu Jasiiro maraayay, Soomaaliya waa dhis, magaaladii Muqdisho waa dhisnayd, Soomaaliya kalena dagaal baa ka socday, meel walbana waa magaalada Muqdisho. Kow, adiga magaaladii Muqdisho dhisnayd xaggeed geysa, xaggee ku dambeysay? Taa su-aal waaye. Waxaa tiri Hawiye howl baa u taalla, Daarood kicisuu rabaa. Daaroodka aad kicinaysa waa dadkii masaakiinta oo shacabka ahaa oo Maxamed Siyaad Barre madaafiicdiisa ka qaxay, oo ilaa Carbiska, ilaa Afgooye, ilaa Ceelasha Biyaha, ilaa Xaawo Cabdilla joogay, oo rabay guryahooda inay kusoo noqdaan. Ereygaasaad magaalada Muqdisho ka dhex tiri, dadkii baad qaxisay. 34 sano ka bacdi oo subaxa saaka la taagan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud ereyga uu isticmaalayo waxay tahay qofna uma joojinayo. Waxaa loo dhiibay dowladdii Soomaaliya oo federaalisimka ah, waxaa loo dhiibay dastuurkii oo qabyo ah, waxaa loo dhiibay shantii maamul goboleed oo ishaysta, waxaa loo dhiibay ciidamadii Soomaaliya oo dhisan, waxaa loo dhiibay wax walba, magaaladii Muqdisho oo la dhisay. Saas ilaa seefa dahabuu Farmaajo ku wareejiyey, ciidankii oo dhisan, dastuurkii oo qabyo ah, wax walba, magaaladii Muqdisho qurux badnaatay, shan maamul goboleed, Soomaaliya oo ishaysata, halkaasaa loo dhigo, loo fariisiyey. Soomaaliya meelna aan heshiis kusoo gelin. Adiga marka xaggee ku dambeysay? Heshiis Turkiga aa ka soo gashay, midaa Eritrea ka soo gashay, midaa Masar ka soo gashay, dastuurkii oo aa kala tuurtay, maamul goboleedyadii oo intii Hawiyaha keliya ay kula fadhiyaan, ciidankii Soomaaliya aa burburisay.
Hadda meeshaan inay cawada iska tartaa naga wada wallaahi.
Inaadeer u kaadi dee.
Faiso, wiilkii mikrofoonka waa ka xogtay, waa qaadatay.
In adeer u kaadi, aan hadalkayga soo dhamay.
Waxay rabtaa si toos ah haddana inay usii qaadato. Waxaas aqli maaha.
In adeer, in adeer u kaadi.
Haye, makuu dhaafaa marka? Faiz, makuu dhaafaa marka?
In adeer Ciidankii Soomaaliya aa burburisay.
Marka biyo dhaci waa la gaaray. Biyo dhaca markii la maraayo waa xanaaqayaan.
Faiz oo kuu dhaafaa marka hadalka.
Ilaa
Hadda waa dhab uma ogolid haya Nimcoy, muudka iska gala.
Wax garabnimo maahan, u dhaaf, u dhaaf inaad u dhaaf.
Abay, muudka iska gala, muudka.
Biyo dhaca gabadha ha soo dhigto, 2 minute keliya u dulqaata.
Minute maahan, cawada dhan hadlaysa walaahi.
Ha, inaadan fiiri.
Wallahi weliba inaa cidna kaa gelin adigana, wallahi inaa cidna kaa
Cawada dhan hadlaysa.
Wallahi inaan cidna ka gelin.
gelin adiga Soomaali.
Ereyga Hawiye howla u taala, Daarood ka cusub rabaa, Soomaaliya ku burburisa.
Jawaab iyo su'aal. Gabadhaa su'aalahay ku weydiisay ka jawaab.
Fiir inaadeer, ereygii aad isticmaashay 91-dii oo ahaa Hawiye howla u taalla, Daarood ka cisuu rabaa, waxaad ku abuuratay argagixisaa ku abuuratay, Soomaali baad ku kala dirtay, Soomaali baad burburisay, Shabaab baad wadanka ku abuurtay, Soomaali baad isku nacsiisay. Ereygaas jawaabtiisa waa haysanaa. Ereygan aa 2024-ta aa ku dhawaaqaysid oo ah cidna looma joojinayo, dastuurkii Soomaaliya oo aad burburisay, ciidamadii Soomaaliya oo aad burburisay, heshiisyo ajnabi oo aad la soo wada gashay, ehlu qabuurka ood qabuuraha ka faganaysid, guryihii dadku aad burburinaysid, dhibaato aad geysatay.
Waxaa dhegeysan karna miyaa?
Ereygaas xaguu ku dambayn doonaa? Isagana ka jawaab marka.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa
Xildhibaan, adu ka jawaab ama weriye mid ha qaato, qofna qofku ka soo dhexgelin si daacada. Maxaa adiga ka damacsan tahay gabadhu ka wadaa marka Daarood? Maxaa ka damacsan tahay? Ka jawaab.
Waad mahadsan tahay.